Alvaro Morata ayaa iska bedelay nambarkiisa 9aad ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea, wuxuuna qaatay ciyaaryahanka nambarka 29aad ee kooxda Blues. Ciyaaryahankan oo Chelsea sanad ka hor kaga soo biiray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa hadda iska bedelay nambarka 9aad ee kooxdiisa. Sababta ugu weyn ee xidigan uu isaga bedelay nambarka 9aad ayaa ah in nambarkan cusub hadda uu xirtay uu ku asteeyey dhalashada maalinta ay dhasheen caruurtiisa mataanayaasha. 29-ka Julay Alvaro Morata ayaa loo dhalay laba caruur oo mataano ah. Sidaas darteeda taariikhdaas ayuu ku xusayaa xirashada maaliyadiisa cusub ee kooxda kubadda cagta Chelsea xilli ciyaareedka soo socda, wuxuuna qaadan doonaa xidigan nambarka 29aad ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ciyaaryahankan ayaa inta uu furan yahay suuqa kala iibsiga lala xiriirinayaa inuu ka tegi doono Chelsea. Milan ayaa doondoonaysay, haddase Milan waxay qaadatay Gonzalo Higuain, waxayna u badan tahay inuu qayb ka noqon doono ololaha tababare Maurizio Sarri. Waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Fadlan ha ilaabin like iyo share, kadibna inaad dhahdo subscribe. Mahadsanid.